Falcelintani waxay ka falcelinaysaa falcelintii muuqaalka shalay laga bixiyey, ma garatay? Horta falcelintii marka akhriyey waxay noqotay riwaayad socota runtii. Iyadoo dhan maaha wallahi, dad baa si fiican uga soo jawaabay, si sharaf looga soo jawaabay oo maaragtay macno ku fadhido, wax la kala faa'iidaysan kara, ma garanaysaa? Laakiin dadka badankood waxay dareemaya baska qiirada raaceen. Laakiin anigu ujeedadeedu ma ahayn baska qiirada inaan raacno. Anu qofna runtii ma yareysanayo fikirkiisa amba aragtidiisa. Waxaan rabaa qof walba inuu fikirkiisa ka cabirto, ma garatay? Oo maaragtay anu daba dhilif ma doonayo. Qof walba waxaan rabaa inuu fikirkiisa cabirto, iga soo horjeesa, laakiin wax ku oo la yidhaahdo isagoon baska qiirada saarnayn. Waa baska qiirada marka saaran tahay, hadalkaagu macno ma sameynayo, erayadaada ma dooranaysid, waayo qiiro iyo maaragtay shucuur baa ku jiidanaysa, maaragtay caqli ma isticmaalaysa, ma garanaysaa? Marka ana meesha waxaan u samaystay in aqoon la isku weydaarsado. Waxyaabahan soo dhiga waxaan usoo dhigaa waxyaaba wax la kala faa'iidaysan karo. Anigu dadka wax ka faa'iidaysan, dadka wax faa'iideeyo, su'aal la isweydiiyo, jawaabo la isku jawaabo, wax la isku diido, wax la isku taageero, waa caadi, ma garanaysaa? Midda kale, haddii wax la isku diidan yahay, in la isleynaya ma ahan, in la iscaaya ma ahan, in la is ixtiraamo weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin qofku markuu baska maaragtay qiirada saaran way adag tahay inuu si caadi oo maaragtay miisaaman u fikiro. Waa baska qiirada dee maaragtay miisaan kuma shaqeeya, ma garanaysaa? Marka horta dadkii sida fiican uga soo jawaab waxaan leeyahay dhammaantood waad mahadsantihiin. Qof kastana ma uma soo jawaabi kara, ma garanaysaa? Markaasaa awgeed baan siri hal muuqaal u sameeyo cid walba ugu jawaabtid, ma garatay? Marka horta dhammaantood waad mahadsantihiin. Xitaa dadka maaragtay soo caytamaya, dagaalamaya, waxa la runtii waxaan rabaa inaan fikirkeena ku ixtiraamo, si kastaba u qiiraysnaada, laakiin cidna anu ma raba inaan caburiyo. Qof kasta waxaan rabaa inaan fikirkiisa ku dhegeysto oon ixtiraamo, waayo qofka sababtuusan ugu hadlaya anu war uma haysto, ma garanaysaa? Marka qofna ma odhan afka kabkagama tuurayo, ma garatay? Fikirkaygaan dhiibanaya, dad kalena fikirkoodina dhiibtaan, waanaan u ogolaado. Saasaa cadaaladaan aaminsanaya, ma garanaysaa? Maaragtay wasiirka cadaaladda laga dhiga fahamsan aduu. Calaa kulli xaal, marka falcelintii akhriyey waxay iskugu soo biyo shubatay amba aan ka dhadhansaday hinaase, ma garatay? Markaasaa ka fikiroos lahaa, xitaa dad baa qirta, waan idinka hinaasannahay, waayo waan idin jecelnahay, cid kale idinma quurayno, dadadadadada, ma garatay? Hinaasa horta ma ogta halku salka ku hayo? Hinaasa wuxuu salka ku hayaa kalsooni darro. Kalsooni darraduna waa ta cabsida keentay, cabsidana waa ta dagaalkii cayda keentay. Markaad imika aad akhridid falcelintaas, waxay ragga qaar soo qoreen iyo cayday dumarka sa u kala tirinayaan, runtii qofaad jeceshahay saa lama hadashid, qofaad ixtiraamta saa lama hadashid, maaha, ma dhici karto. Anu qof aan jecel aanba ixtiraamo ma caayi kara dee, uma quurayaba dee, ma garatay? Markaa nimankani dumar Soomaali jacaylka ma ahan, waxa ku dhacday kalsooni darro. Waxay dareemayaan timika ciyaar baa laga yaabaa inay raggii dumarka kale ka dhex socotay. Marka ciyaartii iyadoo raggii dumarka kale dhex maraysa ayay rag kale soo galeen meeshii, ma garatay? Marka waxay raggani ka baqanayaan muraad laacsani inay fursad gabadh Soomaaliya u waayaan, yacnihii ay waayaan, ma garatay? Horta ogow, wax Ilaahay kuu qoray ma waaysid. Qof kasta qofka Ilahay u qadar guursanaya, ma garatay? Muslim baynu nahay, qadarka Ilaah iyo calaf baynu aaminsannahay. Qof walba qofka Ilahay u qadaray ayuu guursanaya. Qof walbana waxaan leeyahay, qof aad jeceshahay, aduu ku qanacsan tahay, ood adigu isku qanacsan tihiin oo isfahamsan tihiin, guurso. Qofna qof Soomaali uma guursanayda, Soomaali may kula noolaanaysaa, ilaa qof unbaa tahay. Qofka marka adiga ku wanaagsan, adiguna u wanaagsan tahay, adoo guursada kuu fiican. Maayna tirahay Soomaalida qof ay ku jeclaataan rabaa, qof Soomaalida ka farxiyaan rabaa. Bini aadam cidi kama farxin karto. Naftaada ka farxi, danahaaga eeg, aakhiradaada iyo adduunkaaga eeg, ma garatay? Marka inaynu aaminsanaano weeyaan, waynu iska ilowno sheekadan ah aynu isku haysano inaynu maaragtay dhakada iska wada saarno kale. Dhakada iska wada saarnin. Ha, qoomiyad baynu nahay, Soomaali baynu wada nahay, dad walaalaynu nahay, laakiin runtii dad walaala manihin, dad isjecel baynu iska dhiganahay, dad isjecelo dan iyo mura iskaloo de kalgacayl nafta iskugu go'ay ma waxaas kuma jiraan waxba. Waayo haddii aynu isjecel nahay amba dad dan iskala nahay, dad iyo mura iskala aynu nahay, markaynu aragno qof kadeedan oo silcayaynu kor u qaadi lahayn. Iminka dadkan waxay ka wada muraadilacsan yihiin qof tashaday oon cidna u baahnayn oo maaragtay siduu doonaya u nool oo faraxsan oon baahi qabin baa ayaa laga wada jiidanaya, laga wada xanaaqsan yahay. Balse markaan arko iminka meesha waxaan ku aragnay dumar lasoo dulmay, dumar caruurta lagu daadiyey, dumar la silciyey, dumar damta laga saaray, wejiga laga bedelay, dumar lasoo kufsaday, dumar muuqaal laga soo dhigay. Ma arkin waxaasoo roga intay soo raaceen u doodaya oo le maxaasan lagu galay, maxaysan ku dhacday, mar dambe waxaan ii dhicin, maan arkin. Laakiin gabadha tashataa la wada xagxaganaya, lasoo wada jiidaya. Gabadhan way tashatay, kuuma baahna ta kuu baahan maxaad u caawin weyda haddii aad kalgacayl dumarka Soomaalida u qabtid? Haddaynu Soomaali ahaan isku jecelnahay, haddaynu qoomiyad ahaan isku jecelnahay, waynu ogna dabcan iskuma jecelin, waxaas waa been baynu isu sheegaynaa. Balse haddii xitaa aynu iskaba dhigan inaynu is jecelnahay, qofka baahan la taageero weeyaan, qofka dulmani loo kaca weeyaan, qofka maaragta la xumeeyo in loo kaca weeyaan oo laga damqado, ma garanaysaa? Qof tashaday oo maaragtay si farxada ku nool in la jiijiito ma aha, ma garatay? Midda kale, sheekadan diinta lagu soo dhuumanaya laleeyahay diinta adu magaardiyaan baad ka tahay, diinta magaardiyaan baad ka tahay, ma garatay? Haddii aad doonaysid diinta inaad maaragtay aad dadka bartid amba faafisid, meel samayso aad dadka wax ku bartid.
Ood maaragtay diinta ku bartid, dhaqan ku bartid samayso. Laakiin inaad qof caydida u kala tiriso, tiraad kan weeyaan, kii kale weeyaan, waxaase diin maahan. Diinteena iyo dhaqankeena midna lama ogola in qof la caayo, ma garat? In qof la dulmo, in qof la jiijiito waa qalad. Qofkaas wuxuu doonaha sameeya, cay kuma lihid, cay kuma lihid. Qofka sixitaan waad ku leedahay, inaad si wanaagsan oo sharaf leh aad u saxdid waad leedahay, laakiin cay iyo dagaal waxaas waxa mataraan. Diinteena kuma banaana, dhaqankeena kuma banaana. Balse dadkani waxay moodayaan diinteena taa wax maaragtay meel iska yaaloo kale. Dadna mar alli markay sanaa aday ku anfacaysaa soo qaata oo dhahda diintaasan tiri. Diinta waxay ka dhiganayaan wax dadka lagaga baqadsiiyo kale. Diinta imika dadka aduu tag muuqaalka shalay tolan soo dhigay, akhri qoraalada lagu soo qoray. Dabeedna waxaad ii sheegtaa qofka maaragtay, yacni waa dee bal adu akhri, adu akhri, khalaas, anu waxba ka odhan maayo, akhri. Dabeedna waxaad ii sheegtaa qofka saa u qorayaa ma qofku jecel baa, ma qof Soomaalinimo jecel baa, ma qof dumarka Soomaalida jecel baa, ma qof diinta wax ka yaqaanaa, ma qof aqoon la eeg adu, ma garatay? Marka adu go-aan ka gaadh. Marka adu calaa kulli xaal intaa inoogu joogto, khayr baa iskuugana dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Qof kasta hala qadariyo, qadarin iyo ixtiraam iyo walaaltimaan isku leenahay. Maalin wanaagsan.